Gaadho fariinta ay ku socotaa. Abwaanku wuu dhintay, Ilaah u naxariisto aan leenahay, laakiin waa in abwaanka la baadhaa. Qof walba qabriga lagula sii ordayo oo meeshan qof walba sidii qofka magaranaysa wax la qaranayo oo kale digdig loo aasayo meydka in la dedejiyo way saxsan tahay, waa shareecada islaamka sheegaysa. Laakiin arrintan abwaanka wax badan baa ku gadaaman, waayo qoraallo badan buu nimanka ka sameeyey, wax badan oo xaqudirnimaa buu sameeyey. Waana iska garaysaa Somaliland qofka dee xaqudirirka ah ee mar walba xaqa u taagan dadku ma jeclaa, siyaabo badanna waa looga faa'iidaysan karaa. Marka waxa weeye abwaanku ilaa iyo gabadh waloo la xidhaba, ilaa kuwii dumarkii lagu xidhay buurtan kala jeexan dhulkii Muuse qaadanayey, ilaa kuwii kale beerta laga qaadayey, ilaa intaaba muuqaalkan fadlan ehelka ha la gaadhsiiyo. Magaranaysaay Siciid Maxamuud Gahir nin aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, isku kalaas baan hayn, si wanaagsan baan u garanayaa. Nin aad u maskax badan buu ahaa runtii, oo maadooyinka kale oo dhanna ku fiican, sugaantana si gaara isagu ayuu de ugu fiicnaayo, sugaanyahan buu ahaa. Ilaa xilligaas dugsiga sare wax buu qori jiray. Abwaan magaranaysaay runtii idaacadda Raadiyo Hargeysa ka hadla ayuu ahaa oo sugaantiisa laga sii daayo. Waan garanayaa xilliyada qaar baan annaga lafteeda waraaqaha qori jirnay oo idaacaddan geen jirnay oo saa waraaqahaas barnaamij lagu soo qaadan jiro, magaranaysaay wiiggaa laga hadli jiray, kolba qoraalka qofka uu soo qoray raggii qoraaladiisa la qaadan jiray buu ahaa. Marka waxa weeye Ilahay u naxariisto abwaanka, laakiin abwaanka sababta magaranaysaa dhimashadiisu madow badan baa ku jira. Ilma Muuse Biixi baana loo haystaa abwaanka, ilma Muuse Biixi, weliba ninka la idhaahdo Axmed Muuse Biixi iyo Maxamed Muuse Biixi, nimankaasa abwaanku ku maqan yahay. Marka waxaan idiin sheegayaa dadkii dee qofka meydkaa la ordi jirayow, markan meydka waan la baarayaa, waa in la baaraa, dhakhaatiir madax bannaan waa in loo dhiiba meydkaa loo dhiibaa, waa in si wanaagsan loo baaraa. Meeshan adeer waxaan aad qaranaysaan iyo qofka ha la aasay iyo arrimaha lagama hadlayo, waa laga hadlaya, waa laga hadlayaa. Qof walbana arrintaa wana kasoo hadlaa, qof walba uu kasoo hadlaa. Qul ilxaqa walow kaana muran, xaqa waa la odhanaya haba qaraaraado, laakiin yaan laga hadlin iyo arrimaha lagama hadla iyo ninku uu dhintay ma dhimasho arrimahaas ma waxaa ka hadlayna, waxaas ma dhimashada anugu ka hadli mayno, anigaa caawa dhiman kara. Qof walba magarasa, kulli nafsin daa'iqatul, dhammaanteen baa dhimanayna, laakiin qadarka yaan loo daliishanin si doqonnimo ah. Qadarka Ilaahay qofka inta sun la siiyo mee wuu dhintay, qadar Ilaahay baa ku dhacay, waa run. Qadarka asbaabta qadarka looma daliishan karo, magaranaysaa inaad qof inta sumayso ama magaranaysaa wax kale ku samayso, Ilaahay waa qadaray. Marka looxu maxfuudka ku qornay inuu qaabkaa u dhimanay qofkaas, laakiin ciddii sababta looga soo dhigay ee dee magaranaysaa isagu geeridiisa ka dambeynaysay wax lasii qoray buu ahaa. Abwaanka waxaa ku gadaaman in aanu magaranaysaay xaalad caadiya uu ahaa abwaanku, uu caafimaad qabay, maasha Allah. Waxa weye macaankiisa iyo wixiisa o dhan waa waxa weeye dhakhtar buu la xidhiiri jiray mar walba, uu caafimaad qabay. De waa kii la hadlayey, qoraalkii ugu dambeeyey soo qoray. Warqadadaa markuu cunay baa abwaanka laga raacay qadada. Ilma Muuse Biixina de hadday ku badbaadayaan kolba abwaaniinteeda intay sumeeyeen, qaar horaa intay sumeeyeen la aasayay oo isleeyihiin iminkaa lala carari doonaa dadkan aasi og baa la aasi og. Abwaangaariyaa sheegay, Ilahi naxariisteen, aasi og baa la dhaha buri dadkan si fiican unbay dadka u aasaan. Qof xataa isweydiinaya war abwaanka bal ha la baadho, ha la sugo, magaranaysaay cuntadan oo ilan waxa weeye arrintu cuntay ka kacday moogti, cuntadu cunay, maalintuu cuntada cunay maalintaas abwaanka loo qaniino lagu soo booday, soo ma garan. Intii horena waa caafimaad qabay, Ilahu naxariisto abwaanka. Qof walbana runtii waa dhimanaya, taa waa ognahay, laakiin ilma Muuse Biixi, Axmed Muuse Biixi ninka la yidhaahdo, Axmed Muuse Biixi ninka la yidhaahdo, magaranaysa ayaa ka dambeeyey suntaas. Weliba suntaas waxaa la sheegayaa in meelaha qaar laga keenay, ama Jabuuti ha laga keeno, qaabo badan oo magaranaysaa sun waxaa jirta runtii with a naked eye aan isha lagu arki karin, isha laguma arki karo, lamana dareemi karo, laakiin suntaasoo kale haddii qofka loogu daro cuntada waxa weeye de magaranaysaa waqtiyuu qaadanaya, saacaduu noolaanaya, 24 saacadood, 48 saacadood. Marka waxa Ilahay u naxariista abwaanka. Abwaanka fariintaas ehelkiisa yaan lagu degdegin. Abwaanka waa in dhakhaatiir madax bannaan magaranaysaay loo geeyaa. Rag badan baa dee la sumeeyey. Cali Khaliif Galaydh baa ka mid ahaa, Ilah naxariistay, magaranaysaay madaxweynihii hore Khaatuma, isagana waa la sumeeyey, deg deg baa loo aasay. Waxa weeye meelo badan baa dadka Soomaaliyeed loo soo galay oo dadkii weliba xaqa sheegi jiray ama wanaagga ka hadli jiray oo dhan inta la sumeeyo ayuunbaa si yaroo fudud loo aasayaa. Cali Khaliif Galaydh laftiisu waa ku jiray, wayn ogeyn, ninkii Cawkaa ku jiray, dhammaantood ma garanaysaa habeenkii bay seexdeen. Kadibna xanuunkaas dhakhtarku uu caddeeyey, dhakhtarka laftiisa caddeeyey inay wax jiraan, inay wax jiraan.
Cali Khaliifna waaba la diiday in la baadho, Jigjiguu ku dhintay isaguna, Ilahay u naxariisto. Marka waxa weeye fariintan caawa magaranaysaa, runtii aad baan ugu muureysanay geridaas naxdinta leh, inkastoo kulli qof walba u dhimanayo. Ilaahay u naxariisto abwaankaas saaxiibkay ahaa Saciid Maxamuud Gahir Hargeysaawi, oo runtii nin dhallinyaradoo dhan ay garanayso iyo Soomaali oo dhan ay garanayso. Dhammaantiin waa inoo soo ducaysaan abwaanka. Suntaas ama Imaaraadka ha laga keeno ama ha laga keeno Jabuuti, war abwaankaas wuxuu ku maqan yahay ilma Muuse Biixi gacantoodu ku maqan yahay. Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedna taasaan u sheegaya, anigoo Mawlida Suldaan Mawlida, waxaan u sheegayaa inuu ku maqan yahay gacanta ilma Muuse Biixi ayaa Ilaahay ka weelay. Soo ma garan? Ninkani beertaasuu ka qoray, beertii magaranaysaa meesha la yidhaahdo meeshan buurta kala jeexan, dadkii laga qaadayay idaacadda, iskuulkan magaranaysaa ee ku yaala Sheekh Bashiir, dhammaan meeshaasuu ka hadli jiray. Qoraaladiisa bal fiirsada, bal idinku waxaa gashaan Facebookiisa, qofun buu doodayo ninkaa Muuse iyo systemkaasuu aad uga soo horjeeday, mar walbana xaquu ka hadli jiray. Marka waxa weeye qofkii xaqa ka hadlayey inta sun la siiyo Jabuuti ama Imaaraad laga keenay, waa dhintay oo waa la aasaya, markiiba berri baa la aasaya, wax soconaya maaha. Abwaanka waa in la baadhaa, dhakhtarro weliba dhakhtarro iskuma jiraane, dhakhtarro madax bannaan waa in loo diraa. Haddii kale waxaan anigu u arkaynaa in magaranaysaa arrintaas shirqoolkaa lagu wada jiraan u arkaynaa. Soo mad garan? Waxa weeye magaranaysaa, ha wasaa walaale, maasha Ilaahay naxariisto. Ha mee arrintaas waa in laga hadlo weyn. Arrintaas sababtan u sheegaya waxa weeye waa late time, waan ogahay dadku waa seexdeen. Abwaanka Ilaah naxariisto, taarikh nololeedkiisii de waa nin wuxuu ahaa reer Geyse ah oo aan filayo inuu 1908-kii meelaha dhashay. Magaranaysaa suu mar noo sheegay, iskuulka dugsiga sare Maxamed Cali buu ka baxay, markii dambena jaamacadda Hargeysa ka baxay, markii dambena wuxuu ka noqday macallin isla dugsiga sare ee Maxamed Cali uu ka noqday. Wuxuu dhigi jiray maadada suugaanta iyo Soomaaliga ayuu dhigi jiray. Gabayo badan buu lahaa, bugaag badan buu qoray, sida buugga Xaaji Cabdiraabo ka qoray, ilaa sideed buug meelahaasuu lahaa abwaanku, Ilaah naxariistee. Ilaa haddana gacanta wuxuu ku hayay diiwaanka Gaariye inuu ku hayay baan filayaa, buugga Gaariye laga qorayay isagaa ku hayay. Bugaag badan oo magaranaysaay uu dadka la qorayna way jireen oo aad iyo aad u badani. Marka taariikhdiisa gadaal bayn kasoo sheegi doonaa iyo taariikh magaranaysaay sugaantiisa iyo cumuqay leedahay oo dhan magaranaysaay si saxa ayaynu soo sheegi doonaa. Laakiin abwaanka Ilaahu naxariisto, dhammaantiin soo duceeya abwaanka, waynu ducaynaynaa abwaanka. Laakiin waxa weeye geeridiisa Ilaahay baa horta sababay, laakiin waxa weeye dad baa sabab u ahaa geeridiisa. Waxaanay dul fadhidaa ilmo Muuse Biixi ayay dul fadhidaa oo magaranaysaa Ilaahay ka weelay. Nimankaasaa magaranaysa uu la qadeeyay abwaanku. Kolley qadadaasun baana xanuunkiisa markan markii ugu horreysay qadadaasa laga raacay, wuu xanuustay, dhakhtarkaa la dhigay, kooma buu galay, koomadiina kamuu soo noqon, oxygentiisa hoos u dhacday baa layidhi, caabuq baa magaranaysaay runtii xididada circulation systemka iyo waxaasoo dhan ka asiibay. Marka waxa weeye aan soo qabto ninkaas Hargeysa joogaan filaya, Xasan baan soo qabanaya, soo qabso cidda Hargeysa joogta soo qabsadaan. Kolba qof inta dee la sumeeyo oo Imaaraadka ama laga keeno Jabuuti, in qofka inta la aasa la yidhaa marka dambena uu dhintay qofkii, waa run uu dhintay qofkii, laakiin sababta way la raadiyaa sababta qofku uu dhintay. Oo kusoo qabanaya, ninkaasaan soo qabanaya, Hargeysa joogaan filaya. Invitationka dib u soo dalbo ama qabo. Walaalayaal, abwaankaas aynu soo ducayno dhammaanteenba, magaranaysaa Ilaahay magaranaysaa naxariistii jannaha siiya abwaanka. Saacad ka hor meelahaas, saacad iyo bar ka hor ayaa dee geeridiisa magaranaysaa dadku shaaciyeen oo dadka wariyayaasha soo dhigeen. Anigu WhatsAppka laygu soo diray mar dambe macluumaadka iyo magaranaysaa fariimo badan ayaan ku arkay WhatsAppka, Facebook laftiisana waan ka arkay oo dhowr nin wariyaal soo sheergareeyey baa. Runtii aad baan uga naxay. Ilahay u naxariista Abwaan Siciid Maxamed Gaahirne, aad u fiican buu ahaa, masaakiinta garab istaagu ahaa. Aan kugu soo celiya, sug, ninkaas rabaa inuu soo qabsado malaha, waan kugu soo celinaya, sug, invitationka hal mar dambe soo codso. Markaa ilmo Muuse Biixi iyo wiilkii habeenkii dhowd la dilay ee xabadda wadnaha lagaga dhuftay, waxa weeye dee iyagaa dilay oo askariga dad dilay waa la garanay, inkastoo askarigii la qabtay. Marka meeshan waxay noqotay bahalagaleen, walaalayaal, bahalagaleen bay noqotay. Inta qofka ama lagu dhufto xabad wadnaha lagaga dhufto ama sun loo qoosho ayuunbaa laleeyahay qofku u dhintay Ilaahay u naxariiso, Ilaahay u naxariiso toon baa la odhanaya iyo magaranaysaa markiibana waa la aasaya. Qaladaadkaas waxay keenaysaa in dadka arrimahan shirqoolka ama assassinationka samaynaya Ay soo dhiiridaan oo habeen walba inta qof dilaan ay cuntada wax ugu daraan, ay sumeeyaan. Runtii suntani waa sun wakti yar qaadanaysa, 24 saacadood, 48 hours bay qaadanaysaa. Marka abwaanka waa la sumeeyey. Waxa weeye arrintaasna waa in dhakhtarradu ay baadhaan. Dhakhtarradana caddayntaasaa looga fadhiyaa inay soo saaraan dhimashada abwaanka iyo suntaas, magaranaysaa, cuntada loogu daray ee la yidhi dee waa lagu macsuumaya. Ma fahamte? Ilaa ismuu lahay isagu, magaranaysaa, in toxicology, sax, toxicologyga dhakhtarka ku takhasusay. Ha, wuu jiraan dhakhtarrada ku takhasusay sunta, ma ogtay, oo toxicologyga, sax, sidaa Mahadi soo qoray, oo magaranaysaa markiiba da soo saaraya suntu noocay ahayd iyo, magaranaysaa, limit amountka suntu intay ahayd. Waxaasoo dhan dee dhakhtar soo saaraya waa loo geyn karaa oo dee meydka waa la baaraa, ma ogtay? Oo Yurubba dee waa saasoo, qofku markuu dhinto dhakhtarka dee wuxuu qorayaa, magaranaysaa, death certificate, shahaadada shahaadatul wafdaan waxaa la dhahdo bilcarabi, ama death certificate waxaa lagu qoraa qofka wixii dhimashadiisa sababay oo dhan baa lagu qoraa. Oo de wixii oo dhan waa la raadiya, waa loo sheegaa qofka waxa la sababtiisu saasay ahayd, naqaskaa ku dhegay, saay saasay, wixii qofkii macluumaadkii oo caddaynaya, waraaqihii documentida ayaa qofkii la siiya, la waa kaas saas u ahaa. Hadduu dee, magaranaysaa, shaki yimaado ama ay dadku de ehelkiisu u baahdaan qofkan wixii dee geeridiisa sababay, waa loo sheegaa, waana la qoraa. Laakiin de waad iska garanaysaa waddan Africa, de waad iska garanaysaa, ama Somaliland waad iska garanaysaa, dhakhtaraduna waa iska tabcaan. Dhakhtarada qaar de kuwan meesha joogaaba hadday doonaan qofka ama unskilled weeyaan, ma ogtay? Waxa weeye dawo qaldan bay dadka ku mudaan badankooda. Dadka dhakhtarada la geeyo badanaa waxaa laaya dadka nurseskaabaa laayaba, oo dad, magaranaysaa, macaan dee hayey bay wax irbad qaldan ku mudayaan. Waaba dad TikTok iska isticmaalaya, barnaamijyo kale iskaga jira, waana dadka habeenkii laga tago kuwaas. Dhaliilo badan bay leeyihin dad badan badan oo, magaranaysaa, haddaad wareysatana aabbahay in si qalada, magaranaysaa, Ilaahay baa horta doofsaday buu ku odhanaya, laakiin waxaan dareensan, waxaan aad iyo aad uga shakisanay buu ku leeyahay dadkii, magaranaysa, gacanta ku hayay inay arrintan, magaranaysa, ka dambeeyeen. Waxaasuna waa arrimo aad iyo aad u badan oo barnaamijkaa cid ka hadasha ma jirto. Qofku odhanay dad badan baa shakigaa qaba aabbihii si qaldan, magaranaysa, wax loogu muday ama dawo qaldan la siiyey ama descriptionka laga qalday. Dad badan baa arrintaa qaba. Haddaad iminka waraysato dadka, magaranaysa, waalidiintood ay ku dhinteen Hargeysa, qof walba wuxuu ku leeyahay aabbahay wuu caafimaad qabay markii aan ka tegey, markiiba xaaladiisu isbedeshay. Qofka waad garanaysaa marka wax qaldan la siiyo, moogta, xaaladiisu hal mar bay iswada bedelaysaa, magaranaysaa, xaraaradii iyo, magaranaysaa, macaankii cirka tegaya, wixii oo dhan, blood pressureka kacaya, soo ma garan? Waxa weeye wax qaldan bay siinayaan. Qaar, magaranaysaa, aqoon darray ka tahay, qaar waxay ka tahay, magaranaysaa, negligence. Waxaa Englishka lagu dhaha negligence, macnaha qofka wuu fudeydsanaya wax walba, negligence buu samaynaya. Intaasoo case of deathka haddii la eego, intaasoo negligence ku jira. Negligence waxaa la dhahdaa in qofku, magaranaysaa, dheersado qof dhan oo noloshiisa la rabay in badbaadiyo oo arrimo kala galaan ayaan. Marka negligence badan baa ka jira. Arrimaha inaan galma rabo, laakiin abwaanka ilma Muuse Biixi, ilma Muuse Biixi baa abwaanka dilay, sunna siiyey, soo ma garan? Waxa weeye dhakhtarada sunta, magaranaysaa, waa in dhakhtarro madax bannaan loo diraa, arrintaasna, magaranaysaa, lasoo hubiya. Abwaanka dadku qoraalada ka sameynayey iyo dadku, magaranaysaa, xaqa ka difaacayey, maalin walba xaqa u taagnaa. War ninkaasi 20kii sane ama 10kii sane ugu dambeeyey xaqun buu sheegay, soo mad garan? Islaam beer lagu haysto, mid kaloo jeelka lagu dulmiyey, ninkii Cabdimaalig waa kii u hadlayey. Maalin walba qof dulman buu ka hadlayey. Marka Muuse Biixi iyo nimankaas aad bay u dhibsadeen ninkaas. Marba intaasoo jeerna waa la xidhay dee, isagaaba dee ka sheekeeya 10 jeer inta la xidhay ka badan. Mar walba maxkamaddu, ma garanaysaa, markii ugu dambeysay waa kii inta la xidhay maxkamadda waa kii ka baxsaday jeelka ee Garoowe tegey, Garoowe, soo ma garan? Garoowe waa kii muddo kusoo noolaa, ma fahamte? Maca xabsiga ka baxsaday. Say mar walba u xidhayin, mar walba loo xidhayay, mar walba loo xidhayay, ee uu jeelka ku dhex xanuunsanayay, xaaladuu jeelka dadka u soo gudbinayay, qoraaladiisii oo dhan meeshay ku jiraana eega, soo ma garan? Marka, ma garanaysaa, case of deathga waa loo baahan yahay. The case death certificate horta waa in loo sameeyaa, waa in loo sameeyaa. Meeshan dadkan meeshan jooga waa cawaan horta, waxbana ma maqlaan. Qof walba wuxuu ku leeyahay Mawliidow waa ma dhimashadaad diidaysa? War anigu diinta waan kaa aqaana, adiga dadkiina ay daawanaya wax yar culamadu way taqaana, laakiin diinta waa kaa aqaanay waxaa ka hadlayso, soo marka qofkan ha la baaro, sababtuu, ma garanaysaa, u dhintay ha la ogaado. Ma taasaa, ma garanaysaa, dembi? Taasaa dembiya miya? Dembi ma noqonayso. Waa in la baaro qofka, dhakhtarka waa in loo geeyaa ku takhasusay, ma garanaysaa, baaritaanka dee dadka sunta la siiyo, toxicology. Waa taa imika wiilashu soo qorayaan.
Wiilasha caafimaadka dhigtay baa halkan ku jira, meesha ku jira, dhegaysta iyaga. Soo ma garan? Dhakhtaradan Yurub oo dhanna saasaa lasu baaraa. Qof baa dhintay, waa la aasayaa. Adigu dee siyaasad baad ka hadlaysaayo, wallaahi oo bilaahi talaahi bay gatay inaan Muuse arrintaas saaxiibkay dhimashadiisa, Ilaahu naxariistee, inaan siyaasad ka dayin baa wallaahi wanaa dhatay. Ilahu halkaa iloo goog, ma fahamti? Laakiin wax badan baa ku gadaaman, wax badan maaha siyaasad baa laga dayaya, maaha wax badan siyaasad baa laga dayayo. Waxaas meel siyaasad laga dayayo iyo habeen siyaasad laga sheekeeyo toona maaha, ma fahamti? Qof indhaha dadka bulshada magarasa indha u ahaa buu ahaa, qoraabuu ahaa, masaakiin caawiyuu ahaa, dadkaasoo oo dhan baa magaranaysaa caawa gobolka u dumaya. Marka qofkii dadka indhaha bulshada u ahaa, haddii kolba inta sun la siiyo oo cuntada wax loogu daro, hadhowna magaranaysaa laga daba tegay arrintiisii, dee waxay noqonnaa dad dembiilayaal ay noqonnaa. Ilaahayna dembi bayn ka gelaynaa, magaranaysaa waxa weeye nafteena dembi bayn ka gelaynaa. Qofka meydkaana in loo hadlo oo magaranaysaa la yidhaha warba ha la caddeeyo niyow, dee ninka idinku la joogay, idinkoo ninkaas idinku maqan yahay, ilma Muuse Bixi uu ku maqan yahay, cuntada iyagaa siiyey, iyagaa meeshaa geeyey, ama cuntada Jabuuti ha sunta laga keeno, meesha laga keenay iyo waxa anigu ma ogi, taas taa ma ka hadli karo. Halkee waxaan laga keenay abweenka cuntada loogu daray? Ma Imaaraadka laga keenay? Ma Jabuuti baa laga keenay? Ma dad baa soo dhiibay? Magaras taa ma ka hadli karo. Laakiin dhimashada abwaanka wax badan madow madow madowyo aad u badan, maaha madow qura, madowyo badan baa ku gadaaman. Marka waxaan leeyahay, war intaan tacsiun la dirin, tacsidana dira. Abwaankana waxaad tirahdaan dhakhtarka ah loo geeyo, dhakhtarra madax bannaan oo Ilaahay garanaya ha baaraan abwaanka, ha baaraan wuxuu dhintay iyo magaranaysaay wixii dee magaranaysa sababay inuu dee abwaanku dhinto. Sababtuun baa la eegaya. Dee qadarku waa meeshiisa, qadarka lagama hadlayo. Qadarka an tuumina bilqadri khayri wa sharrihi, qadarka waa rumaysanay, Islaam baana, qof walba waa dhimanaya, taas ka hadli maaynu, mawduucayguna taa kuma saabsanaa. Marka waxa weeye abwaanka waxaa la odhan jiray, qof baa soo weydiinaya magacii abwaan, waxaa la odhan jiray Abwaan Siciid Maxamed Gahayr, abwaan weyn oo caano Soomaalida oo dhan taqaano ahaa, shanta Soomaaliyeed ba laga yaqaano. Muu ahayn abwaan dee loo kale oo Hargeysa qura laga yaqaano mu ahayn. Soomaali meelo badan buu tegey, bugaag badan buu ka qayb galay, Soomaali Ben buu ku jiray, qoladii qoraalka magaranaysaa Jabuuti lagu qaban jiray, Hadraawi Soomaali Ben, ururkaas qalinleyda Soomaalidu ku jiray. Marka taarikh nololeedkiisa iyo magaranaysaa biographigiisa dib baan kasoo gudbin doonaa. Laakiin dhakhtarka waa kaas, coroner, sax ha, dhakhtar qofku markuu dhinto dhakhtar baa baadho, waa sax, waa runta, waa sax, soo ma garan? Ha, ninkaas wuxuu nin Garxajiso, Daawud Garxajiso, Cidagalaa buu ahaa, Ilaah naxariisto. Dadka qabiilkiisa ay soo weydiinayaan, laakiin abwaan Soomaaliyeed buu ahaa. Intaasaa ka weyn oo abwaannimada Soomaalinimada ayaa da ka weyn, abwaan Soomaaliyeed buu ahaa. Marka waxa weeye qof waloo Soomaaliyaba xil baa ka saaran ama responsibility baa ka saaran inuu abwaanka u hadlo oo uu idhaahdo ha la caddeeyo magarasa abwaanku. Mawlid, waxaan rabaa in Hargeysa la isku sameeyo. Nin xildhibaana ayaa Turkiga dhakhtar u yimid, deetana waxaa la yidhi bil ka hor ayaa cunto wax loogugu daray. Sax, waa kaas, ninkaasuna saasuu leeyahy. Wiilkaasna wuxuu caddaynayaa in Hargeysa la isku sameeyo. Niyo meeshan waa la isku sameeyaa, ma garata? Hargeysa la leeyahay sun baa laysu adeegsadaa, cuntadaasaana qofka loogu daraya. Waa ninkaasna waa kaa iminka qiraya, ma garanaysaa, markhaatiga ka noqonaya halkaas. Wiilka Bashar Cabdisaaq Basharoo, bal gaar ila soo hadal saaxib, gaar ila soo hadal haddii la dhaha yaa qoraalka pageka qaybta messageka waxay ku soo qoraa haddii la dhaha. Marka waxa weeye Ilaahay dembigiisa ha dhaafo abwaanka, Ilaahay jannadii ha geeyo. Caawo dee maanta jimcay ahayd, saacatul ijaabihi wey, ma garanaysaa.